Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin horleh oo iscasilay iyo banaanbaxyada ka socda Laascaanood oo weji cusub yeeshay, iyo Puntland oo amar degdega ka soo saartay xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Laascaanood, iyo dagaalka Puntland iyo Somaliland oo weji kala yeelanaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood iyo calanka Soomaaliya oo ka dulbabanaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa maalintii labaad oo magaalada Muqdisho ay kala xiran tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo far ku tuurtay islamarkaana shaaciyey arrin qasbi karta in Madaxweyne Xasan Sheekh digreeto deg deg ah oo xilka qaadis uu kasoo saaro, iyo weliba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xasaasi ah ama yaab leh oo la xiriirta Al-Shabaab kusoo bandhigay kulankii baarlamaanka maanta, iyo weliba qorshe lagu dili lahaa oo ku fashilmay magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyaga oo fisan. Aynu ku bilownee, waxaa sii xoogeysanaya banaanbaxyada ka socda magaalada Laascaanood, kuwaas oo sababaya in markaasi ay ciidamada ammaanku ay isticmaalaan rasaas noonool oo dad badan ay ku dhinteen, iyadoo xaaladda ay kasii daraysa sida wararka qaarkood ay nagu soo gaarayaan. Iyo dhinaca kalena xukuumadda Somaliland ayaa war xasaasiya arrintan kasoo saartay iyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in xaaladda weli ay kacsan tahay kadib marka ay weli sii socdaan banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacaya halkaasi. Ganacsiga iyo isku socodkii kala duwanaa ayaa maalintii afaraad hakad ku jira, waxaana lasoo sheegayaa in xiisadu ay kacsan tahay halkaasi ka taagan tahay. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa kor u ululeynaya calanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku hadaaqayeen erakaya ka dhanaa maamulka Somaliland oo magaaladaasi maamulaya. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dhinaca kale mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa iska casilay xilalkii ay ka hayeen dhinaca gobolka Sool ay Somaliland maamulkeeda ka shaqeeyo. Saddexda mas-uul ee iscasilay ayaa kala guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Garyaqaan Maxamed Aadan, madaxa guddiga aidiska Rowde Maxamed Aadan iyo madaxii isboortiga gobolka Sool Maxamuud Aadan Askar. Waxaanay sheegeen inay dadkooda la damqadeen, sidaasi awgeedna ay xilalka ay hayeen uga tageen dhibaatada gaartay dadkooda oo ay sii ahaaye waayeen kuwo xilalka ku mashquula xilli dadkoodii dhiigooda la daadinayo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kasii daraysa iyadoo banaanbaxyada ay marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa awood isticmaalaysa iyadoo ciidankii ugu badnaa soo dhigtay magaalada, islamarkaana lagu soo waramaya in ciidanka laba dhinac ay u kala jabeen, suurtagalna ay tahay ama cabsi xoogan ay ka taagan tahay in dagaal uu halkaasi ku dhex maro. Geesa kalena hogaamiyaha ay maalintii labaad u xiran tahay magaalada Muqdisho Ismaaciil Cumar Geele ayaa xog ayaab leh oo la xiriirta Al-Shabaab kusoo bandhigay kulankii baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoo xog hoose oo na soo gaarteen ay sheegayaan in markaasi rag isku dayay in ay qaarijiyaan ama doonayay inay dilaan markaasi Ismaaciil Cumar Geele lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo maanta hortagay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay dagaalka Shabaab. Geele ayaa marka hore dardaaran culus u jeediyay xildhibaanada Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan una shaqeeyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaan si gaar ah loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Dadka dhibaato ayaa ku jira, hiil ayuuna u baahan yahay iyo dad isku hibeeya dantiisa, ayuu yiri Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxa uu hadal qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda wadanka, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu guul u rajeynayo shacabka iyo dowladda. Shacabka wuu ku kacay, idinkuna waxaad tihiin dadkii horkacayay, hormuudkana tihiin, waxaana rajeynayaa inaan aragno wadanka oo xura, ayuu raaciyey Madaxweyne Geele. Madaxweynaha Jabuuti oo hadalkiisa sii wata ayaa baarlamaanka ka dhex sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la shaqeeyaan khubaro ajanabi oo wadanka kasoo gala dhanka xeebaha, wuxuuna tilmaamay inay u farsameeyaan qaraxyada ay fuliyaan dadkaasi. Xeebta halkaa waxaa kasoo dega dad waaya, dadkaasi waa qubaro ayay qubaro u yihiin, khawaarij ayay u yihiin inay qaraxa hagaajintiisa ku camalfalkiisa intaba ayay la qabtaan, ayuu mar kale khudbadiisa ku yiri madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay garab istaagayaan dowladda federaalka ayna ka go-an tahay laga adkaado kooxda Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano dagaal ka wada dalka Soomaaliya. Si kastaba Jabuuti ayaa qayb ka ah dowladaha ka qayb qaatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaanay ciidamo ka joogaan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Dhinaca kalena Ila sirdoon ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo doonaya inay qaarijiyaan ama shirqool ay ku dilaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo maalintii labaad ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo gebi ahaanba labadaasi maalin ay bandow ugu jirto madaxiisa, islamarkaana la joojiyay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Ciidamada sirdoonka Soomaaliya ayaa ka qabtay raggan oo laba qof lagu sheegay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in hadda baaritaano xoogan ay ku socdaan. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in raggan ay damacsanaayeen inay qalqalgeliyaan amniga magaalada Muqdisho xilli uu magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay maalintii labaad madaxweynaha markaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taabacsan Villa Soomaaliya, ayaa si kulal waxay kaga hadleen tallaabo muran dhaliso ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatana ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay tallaabooyinka qaaday dowladda Soomaaliya kadib soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn u dhaleeceeyey xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay si gaara u saameysay shacabka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax laga xumaada ay tahay in madaxdii shalay diidanaa in la xayiro shacabka in iyagu ay maanta sameeyaan sida madaxdii ka horeysay oo kale. Suuragal maaha in sidii kuwii shalay u dhaqmaan oo dhibka shacabka iska dhiga tiraan. Xukunka shaqsi shaqsi bedelay maaha, waa in qaabka habdhaqanka farsamada shaqada loo qabanayo isbedeshaa, dadkuna dareemaan in loo damqanayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war qoraala soo dhigay bartiisa Facebooka. 10kii sane ee u dambeysay shacabka magaalada Muqdisho waxay dhibano u yihiin in la xiro wadooyinka, isku socodka dadka oo la xanibo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shacabka caasimada ku dhaqan waxay u badan yihiin xoogsato ku tiirsan shaqo nolol maalmeed ah, waxaana jira kuwa dhakhtarka gudaha tegaya ama safar caafimaad ee dibadda u baxaya, kuwa dana gaar ah oo muhiima u safraya, hoteelo iyo meherada cuntadii ay maalinka kariyeen qubaya markii ay waayeen dadkii macaamiilka ahaa, arday baa iskuulkii ay jaamacadda ka baaqanaysa, ganacsigii kale ayaa faa'iido badan luminaya. Hay-adaha ammaanka qaabilsan halkii ay wax yaqaanaan waa inay wadooyinka xiraan, sababtoo ah xilalkoodii mas-uuliyad lagula xisaabtamo kuma halarna, mana jira cadaadis bulsho iska caabinaya tagrifalka awoodeed. Taasi ayaa keenaysa in 10 sano ay xaaladda sidan iska sii ahaata, madaxda iyo mas-uuliyiinta dalkana ay shalay dhibkani ka cabanayay ama culeyskiisa cabiraya maanta iyaga talada haya qaarkood markii xilka loo magacaabay isla xisaabtan ayay noo ballanqaadeen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Suuragal ma aha in sidii kuwii shalay u dhaqmaan oo dhibka shacabka iska dhega tiraan. Xukunka shaqsiga shaqsiga bedela ma ahe, waa in qaabka habdhaqanka farsamada shaqada loo qabanayo isbedeshaa, dadkuna dareemaan in loo damqanayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa laga yaabaa inay soo dedejiso khilaaf horleh oo ka dhex dhasha Villa Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana abuura mucaarad cusub oo Villa Soomaaliya yeelata.